Waxaan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo heer gobol ah oo ugu horreeyo hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera oo ah guddoomiyaha golaha iyaga deegaanka Berbera, xildhibaano, isuduwayaasha heer gobol intii ugu muhiimsaneed ee public relation, arrimaha bulshada ka shaqaynaysay, caafimaadka iyo waxbarashada ugu horreeyaan, wasaaradda warfaafinta lafteeda mid madax bannaan iyo mid qaranba iyo isuduwaheedii, taliyihii qaybta booliska ee nabadgelyada, agaasimayaashii waaxyaha dowladda hoose oo kala duwan. Dhammaan waxaan u wada soconnaa oo aanu halkan u maraynaa arrin sunna baryahan ba ahayd oo golaha deegaanka Berbera ajandaheeda ka mid ahayd uu nagu hoggaaminayo Cabdishakuur, guddoomiyaha degmadu, in dadweynaha la soo dhex maro sannadkii hal mar oo xogogaal noqosho loogu noqdo xaaladdooda kala duwan, baahiyahooda, wixii hore loo ballanqaaday, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, isla xisaabtan baahiyaha iminka taagan. Aad iyo aad baan idinkana ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo diyaargarowga, anigoo og anigu in wakhtigan dadweynuhu aanu degganayn duruufaha abaareed ee dhacay awgeed oo uu ku kala maqan yahay, dadkii kala baaday oo dusha iyo hawd iyo meel walba laga dhacay. Intiinnii waa isku xilqaanteen, maamulkii heer tuulo waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, haween, dhallinyaro, odayaal intaba. Intaa waxaan ku darayaa bishan bisheedii halka baynu isugu nimi, waxbaynu isweydiinnay, waxaynu isweydiinnay baahiyaha taagan, qorshe sannadeed baynu samaysan, wixii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qabyada ah, sanadkiina waxbaa hadhay, iyo waxaynu sanadka dambe ku talagelayno. Wixii qabsoomay mar walba innagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna, marlabaadka waa ka mahadnaqaysaan, wixii qabyo ah waa sheegaysaan, waa nala xisaabtamaysaan. Intaasi waa taa. Waxaan ku darayaa oo kale, halkan waxaa jiray beri dhoweyto waddadan Kulmiye iyo Dalow xidhiidhisa ayaa hawsheedu taagnayd. Bini'aadanka markuu Ilaahay abuurayna kolley waa sunna khilaafku, laakiin sixitaanka ayaa ka muhiima. Iyaduna waa khilaafku waa iska gebagebo, waddadii waa la bilaabayaa, weliba waxa laga bilaabayaa soo bilaabaya saan ku ballansanahay. Mar haddii markii hore waxba laysu qarin maayo, dhinacan abtiyaashay ay bilaabeen oo dhinacan adeeraday ay shakiyeen, sawir kale ka qaateen, adeeraday baa laga rabaa inay hormuud ka noqdaanay bilaabaan oo Carab iyo haydhka inaan Kulmiye iyo oo iminka in yar inoo soo jira waynu sugi kari weynay ayaa hormuud ka noqonaya bilowgeeda, sidaan ku ballansannahay. Gacmahana la wada saaraya, waa la wada qabanaya. Annaguna isagoo barasaabkii hormuud noo ah, duqayagii golaha deegaankuna nagu hoggaaminayo, waxa la ale wixii wax aanu idinkala qaban karayna baanu diyaar idinlanahay. Weliba taa ka hadalkeedu halkaasuu joogayaa. Labadiinna guddi ee Dalow iyo Kulmiyana maanta sii xogogaal waraysanaysaan, faq yarun baynu sii samayn doonaa. Qorshaha iyo sida iyo waktiga iyo sidaynu yeelaynaa baa lagu ayaynu ka talagelaynaa. Cidda ugu baahida badan lilaa kuwa ay hortaagay weeyaan waddada. Markay runta isu sheegno, kuwa oodana dhibta haysata ee maanta la soo eegi lahaa ee gaariga raashinka u sida, raashinka WFP kiisa hawgii ayaa meelu maryo aan hayn, waa iyaga.
Laakiin dhanxiirku waa weligiina waa jiraa, waana jiri doonaa. Waxaan kala dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaashataan, dhanxiirkana bal dhinaca kale ka eegtaan. Markuu dhinacaad iska tusto uu iska kaa tuso, dhinaca kale iska eega, labadiina dhinac iyo intay laga maqaniba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa, la dhegaysanayaa odayaasha magaalada, iyagaa riboodka bixin doona. Inamadii qorayana waa diyaar.